War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa si kulul looga hadlay ciidamadii ugu dambeeyey shalay dowladda dhexe ay ku daabushay qaybo ka mida gobolka Gedo oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yidhi: Jubbaland waxaa ka jirta xaalad abaareed oo ba'an, dhalisay khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh, waxaana isbuucyadii lasoo dhaafay lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saartay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa nasiib darro ah in halkii dowladda federaalka doorkeeda ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaasi inay gobolka Gedo kusii daabusho hub iyo ciidan iyo gaadiid dagaal. Waxaana shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii Maarso 2021 hub, gaadiid dagaal iyo ciidan laga dejiyey Doolow ee gobolka Gedo oo weliba la ildaran maleeshiya dowladda federaalkii ay geysay oo dagaallo ka riday una geystay shacabka deegaankaasi boob iyo barakaca, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Mar kale war-saxaafadeedka Jubbaland waxaa lagu yidhi: waxaa iyaduna ayaan darro ah in iyadoo waddanku ku jiro xaalad kala guur ah, dhammaadayna muddo xileedkii madaxweynaha federaalka iyo golayaasha sharci dejintu, ay cid waliba Soomaaliya danaysa ay ku baaqayso in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystiro caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday weli ka waantoobi laayahay dagaal oogid, abuuridda carqalado hor leh iyo kutumashada dastuurka sharciga dalka u yaala, arrintaasi oo looga gon leeyahay jebinta heshiis kasta oo looga gudbi lahaa ismarwaaga jira. War-saxaafadeedkan ayaa mar kale dowladda Jubbaland waxay ku eedeysay madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday Farmaajo, waxaanay tidhi: haddaba dowladda Jubbaland waxay caddaynaysa in mas-uuliyadda wixii ka dhashay gulufta colaadeed uu qof ahaan u yeelan doono madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiis ka hadhin. Qaybta dambe ee war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Jubbaland ayaa loogu diray baaq beesha caalamka. Ugu dambeyntii, Jubbaland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada dalka ee beesha caalamka in baaq kasta oo colaadan lagu joojin lahaa aan hore u soo jeedinay, layskana indhatirayo, carqaladna ku tahay heshiis kasta oo ay jiro ama gunaanad ku dhowaad kuna keeni karaa ragaadin hor leh iyo dib u aleelid, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.